Kaloo aad u khatar ah, laakiin la yidhaahdo Cali Mahdiyaa sameeyo, wararka caalamkuna qaataan baa jira. Waa arrintaa sunta badda lagu daadiyey, sunta badda lagu daadiyey oo wargeysyada Talyaaniga qaarkood ay soo qoreen oo ilaa iyo hadda mar walba la soo qaato. Maxaad kala socotaa?
Wax badanaan kala. Horta waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu wax sheegayo inuu si caqliya wax u sheego. Soomaaliya waxay leedahay bad 3333 kilometer ayay leedahay. Waxaa ilaali kara oo keliya ciidan aa ilaali kara. Ciidanka badda ayaa dowladuhu ugu talagaleen inay xuduudka badda iyagu u ilaaliyaan. Horta badda anigu markii aan mas-uulka ahay ciidan ma lahayn, ciidan cir oo ilaalinayana ma lahayn, ciidan baddaa oo diyaarsanaayoo jirana ma jirin. Waxaa la yidhi badda Cali Mahdi asuun ku shubay 7 milyan oo maarkana la siiyey, 7 milyan oo lacagta Jarmalka aa la siiyaa la yidhi. Bal horta aan isweydiinay, adoo dhul bannaan u jeeda oo qofkaa dhacsaysa ayna jirin, ma dhiibaysaa lacag mase waa iskaga shube?
Bad aan ciidan lahayn.
Oon ciidan lahayn oo qof ilaalihaysa ayna jirin, maad xoolo ku bixinaya? Ummaddu waxaa la rabaa horta halahaas inay garataa la rabaa. Baddan haddii lagu shubay sun, tuugaa ku shubtay, kama warqabo, meel lagu shubana ma jirto, anigana barkay laygama qaadan, yani taas.
Saxiix adiga kaas.
Sacdo oo lagu shubana ma la helaayo, ma la soo saaraayo.
La soo saarayo.
Waxaanse kuu sheegaa xakay ka timid ergaan, xakuu ka yimid badda Calimad ku shubay. Laba nin aa curisay, nin Soomaaliya oo Xasan Nuur iyo Xuseen Nuur, markii magaca waa iskaga kay dhaafsan yahay, oo Genova oo Talyaaniga degan, iyo nin Brigate Rossa ah oo Talyaaniga oo xiraay. Labadaas nin aa abuura horta warka. Waxay yidhaheen badda Talyaanigana waa lagu shubay, badda Soomaaliyana waa lagu shubay. Nimankaasaa horta abuuray.
Waa gartay.
Lacagtaasaa la siiyey. Aniga horta haddii lacag lay siiyey, waxaan kuu sheegaa hadda beriga xisaabtaydu waxay iga fureed bangiga ganacsiga Talyaaniga, Bangiga Commerciale Italiano oo Pavia magaalo la yidhaaho oo Milaan u jirta 25 kilomitr ayaan koontada iga fureed. Xisaabtayda nambarkeedu waa 97 24 93 01 15-15 waa xisaabtayda. Ninkii raba ha ka soo bilaabo 76 ilaa maanta wixii ku dhacay koontadeeda waa la ogyahay.
Waa sax.
Ninkii raba ha raadso.
Waa gartay, waa runtaa, laakiin wargeyskan koriya.
Waxaa kaloo waan kuu soo wadaa. Waxaa qoray markii ugu horreysay Corriere della Sera. Aan markii ugu horreysay qoray. Abukaataan qabsaday.
Waa gartay.
Ilaa hadda dacwadu waa socotaa. Abeella, abeella, abeel. Hadda dhawaan waxaan sugu hayaa dhowr milyan aan sugu hayaa aniga oo risarshada dano la yiraa ya.
Magdhow ah.
Magdhow aan sugu hayaa, aan sugu hayaa.
Waxaa ka sugaysaaba?
Maxkamadda Talyaaniga ka sugu hayaa.
Oo qareen
Qareen ayaan qabsaday.
Oo maasha Allah. Marka
Anigu maxaan u shibinay waay marka.
Dowladdaada qof ka mid ahoo saxiix ka galay ma jiraa meesha?
Maya, oon ogahay aniga maya.
Ma jirto.
Oon ogahay ma jirto, oon ogahay ma jirto.
Waayahay, arrintii kale, Xaashi ninkii xirnaa iyo gabadha wariyaha oo la dilay, ayadoo wax taariikha ma kala socotaa?
Xaashi yarkaa waa dulmiyaa lagu xiray. Talyaanigana waa u sheegay. Maraan Rooma tegey oo baddan arrinteeda, horta waxaan ku gudaraa baddan arrinteeda, waxaa Talyaanigu u magacaabay 61 oo parliamentary aa loo magacaabay oo baaritaan sameeyey. Itaaliya ka sameeyeen, Soomaaliyay ka sameeyeen, 100 jeer waa yimideen Xamar, Boosaaso, Xamar, Boosaaso, 100 jeer waa yimideen iyagoo raadinaya arrinta sunta. Aniga waxaa layga ballan layga marti qaaday Itaaliya. 61-gaan la fadhiistay, 2 beri aan wada hadlaynay oo arrintaas aan ka wada hadlaynay. Waxaa ka soo baxday go'aan oo 500 oo page ah oo waxay lagu beeninaya oo koobiga buuggaas koobigiisi oo gurigayga America yaallo.
Oo macnaha oo
Beentaha la leeyahay 500 oo page go'aane aa ka soo. Ninka rabana Itaaliya u tagaa, baarlamaanka Itaaliya u ka helaa.
In baarlamaanku waayeen.
Baarlamaanka waayeen. Baaritaanka la sameeyey waxba lagu waaye. Wuxuu yaalaa baarlamaanka, aniguna waa haystaa gurigayga oo America u yaallaa. Waana lay keena hadda, yarkaa imaana ii keenaya.
Yarka imaanaya ku Waa kaas, maasha Allah.
Waa ii keenaya.
Waxaan rabaa marka arrintan Xaashi.
Xaashi.
Waa gardarro, gardarraa lagu xiray. Wax uu dembi ku lahaa Xaashi keliya maahine, waxaa la damcay in aniga, Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Jilacow, Cabdulaahi Kiikon, Boqor Cabdulaahi Kiikon iyo gaal Talyaani oo Xamar joogi jiray oo la yidhaa Morocco, hebel sida oo Xamar joogi, shantayna waxaa la yidhi gabirta oo Talyaaniga iyagaa dilo oo ka dambeeyey dilkooda. Dilka gabadhaas.
Gabadha wariyaha.
Ha, shantaynaas noo Xamar joognay aa qorshaha sameeyey sidii loo dili lahay. Anigu markaas intee joogaa? Nairobiaan joogaa. Qaahiraan ka imid, Nairobiaan joogaa.
Waa garta.
Axmed Jilacow Roobow joogaa. Maxamed Ibraahim Cigaal Hargeysow joogaa. Cabdulaahi idaaba war ka soo qaaday oo Boosaasow joogaa. Talyaaniga keliyaa jooga Xamar. Been abuurkaas ayaa yarkaana lagu xiray. Ninka dilay waa ninkaanaa la yidhi.
Sidaasuu 19-ka sano ma aqaano.
Saasa. 20 iyo dhowrka sano.
20 garoor.
Waa been abuuru ku xiray. Hadda waa la xukumay, waa 3 milyan oo euro la yidhi qaado, waa diidiyey.
Waa diiday.
Dacwo abagdhigo, dacwo wadaa.
Weli dacwo.
Weli dacwo wadaa, waa been abuur.
Maasha Allah. Waayo, waxaan kaa rabaa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan dalkan weli sida aad la socoto weli ma sii weli waxbaa taagan. Marka laga reebo dowladdii adigu aad madaxweynaha ka ahayd, dowlad kale waxaa ku xigta tii Carte dadkii u qabanine Caydiid laftirkiisu dowlad Salballaar la yidhaahu sameeyey, ma garata? Waa macnaha 20-kii bisha ayaa dowlad kumeel gaara Jabuuti lagu soo sameeyey. Ilaa hadda maxaa ugu wacan baa leedahay madaxda dalka iyo baarlamaanada iyo wax la soo doorto maxaan u gaari la'nahayo? Dadka qaarkood waxay leeyihin, siyaasiyiinta qaarkood, dowlaba dowladda ka dambeysa waaba ka sii xumaanaysaa bay leeyihin. Adigu taa ma aaminsan tahay? Seed sad u aragtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay markii horta burbur nagu dhacay oo balaaya dhacday, qof walba aan noo hawooto annaga Soomaali u hawooto, qof walbana waxay isku dayday meeshaan ka nugulnahay inay naga abbaarto. Dowladda Etoobiya waa dowladaha hadda deriskayna, dowladda oo xoogaa aan iskugu xunnahay waaye. Walow anigu aan jeclaa lahay laba dowlo oo walaalaah oo isgarab degan inaan noqonno, aan aad u jeclaa lahay. Etoobiya kama shaqayn inay nabad ka dhaliso Soomaaliya, waxay ku dadaashay inayna kala fogeyso, ay ummadda kala fogeyso. Shirar badan ayaa lagu qabtay Etoobiya. Badi shirarkaas waa ka qayb gala aniga. Shirkii ugu dambeeyey ugu calool xumada badnaa wuxuu ahay shir uu Milad Sanaawina soo hordhigay. Waxaa la yidhaha Soomaaliya waa la daaweynayaa, waa la maslaxayaa, saasaan rabnaa, waxaan ka dhigaynaa shan waaxood. Wuxuu ugu magac tira building blocks, oo ah shan waaxood in Soomaaliya loo qaybiyo. Maalinkaas waxaa ka qayb galaya dad dowladnimada wax ka yaqaan. Muxuu ahay muxuu ahay muxuu ahay muxuu ahay Maya, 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 muxuu ahay?
Ibraahim Cigaal miya? Ka soco, waa soo xasuusan rag oo
Rag oo yani dowla yaqaana ayaa aan u badnayn oo ka qayb galay. Waxaan dhahnay 24 saacna sii. Maba aan aqrinayo u naqnaan dhahnay Soomaali waa hal qoys, waa hal family, mana la qaybi karo, mana la qaybi karo. Waa ka soo kala tagnay, kama ayna tarasunine. Shirkii lagu qabtay Nairobi magaciyay bedeleen, waxay u bedeleen federaale. Federaale Ay ugu bedeleen federaalkii oo ah qabiil, oo qabiil.
ay u bedeleen.
Ilaa hadda anigu Soomaaliya nasiib daradana haysata, anigu walba qabiil la dishay ayaan haddana waxaan u kala degannahay qabiil.
Qabiilka u degan.
Aan u kala degannahay qabiilkii aan u kala deganayn aa calan loo suray. Qabiilkii aan u deganaya madaxweynead leedaha la yidhi. Dalkii waxuu yeeshay lix madaxweyne, toddoba madaxweyne ayuu yeeshay.
Wadalaan miran.
Waxaa dhumay marka wixii la yidhaha qaran Soomaaliya meesha ka baxay. Qaran Soomaaliya, gobol walba markuu xanaago wuxuu leeyahay dowladda waa ka goosta aniga.
Waa garta.
Dowladda federaalka waa ka goostay. Marka sababta ay dowlad fiican u dhalan la'dahay oo hoggaan fiican u dhalan la'yahay, horta taasaa nambar waaxidka ah.
Waa sax.
Dalkaanu wuxuu u baahan yahay in dib u heshiisiin dhaba loo suubiyo. Dib u Dib u heshiisiin dhaba dhaba loo suubiyo oo ummaddii kala guurtay oo kala tagtay horta in laysu soo celiyo, ummadda la weydiiso nuuca dowladnimada ay rabaan in shacabka la weydiiyo.
Waa gartay. Federaal waa noqon karaan maslada Soomaalida?
Federaal maya, maya, ma noqon karaan, ma noqon karaan. Wax aan waa wax qabiilka aan ahayn nagu sii kala durjinayo, nagu sii kala fogeynayo waayo. Aniga hal walxaad ay noqon karaan waa ogahay oo aan jeclaan lahay in laga dhigo regional autonomy, in ismaamul goboleed in laga dhigo dowladda oo ismaamul goboleedkaas dowladda dhexe ay hoos timaado.
Dowladda hoos.
Laakiin uu madax bannaan yahay iskoolkiisii, tacliintiisii, ciidankiisa, maamulkiisa, horumarintiisa, inuu asagu gobol walba oo u madax bannaan yahay.
Waa gartay. Hadda haddii taa la waayey, hogaamiye kasta ee waddanka Soomaaliya hadda maamula ama madaxweyne kasta markii la dooran rabo oo baarlamaanka hortegayo, hadallo macaanuu sheegaa. Wuxuu yidhaha intaasoo tiiran wax ka qabana, wuxuu yidhaha waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, wixii bilcagsigoodaana dhaca. Taa laftirkeedu ma u malaynaysaa inay qayb ka tahay?
Nin wax say hadda tahay xaaladda Soomaaliya say maanta ku sugan tahay, haddaan wax laga bedelin, haddaad ninkaa rabta keen, nin wax ka qaban kara dalkan male.
Ma jiro.
Ma jiraayo ilaa maamulka dhan dib loo abuuro oo dib loogu dhaqdo oo maamul fiican oo dhaba oo dalka uu yeesho ilaa laga gaaro. Nin iyo la yimaado wax ka qabahaya, anigu ninku wuxuu rabo uu sheega.
Macnaha dadkii Soomaaliya inay isu yimaadeen oo dib u heshiisiin loo keeno, la yidhaahdaa waxaan ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynahan la iska garab dhisayo 4.5 kan
laga baxo oo dowlad dhaba oo Soomaaliya wada aaminsan tahay loo suubiyo dalka.
Adigu siyaasadda waad ka baxday waayahana. Waxaan arkayay shirkii Mudulood iyo Hawiye iyo odagii meesha iyadoo lagaa dhigayo. Siyaasadda inaad ku soo laabata miyaad rabtaa?
Maya, anigu hal hadafaan ka leeyahay. Shirarka hadda ujeedo iga dhex jeedo, hal hadafaan ka leeyahay: in la dhaliyo dib u heshiisiin Soomaaliyeed, dib u heshiisiin Soomaaliyeed in la dhaliyo kaliya waay hadafkayga. Wax kaloon ka rabo iyo dan kaloon ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, marmarka qaarkood dadka maku soo gaartaa, mararka qaarkood intaad xanaaqdo ayaad hadalla tiraahdaa sida qorigayga caddaa haddii aan dowlad waayo. Marka dad badana waxay yidhaahdeen Cali kelmaddaas kuma fiicne, saad u aragtaa?
Ninkii dhahay waa qaldan yahay. Horta waa inuu akhriyaa looxi aan ka baxo ka horreeyey, ha sheego. Taas iska dhaafe. Aniga waxaan idhi kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas haddii la waayo, qorigay aadaysaa.
Qorigay aadaysaa.
Waana run.
Sax waa, dowladdaan rabaa wey.
Dowlaan rabaa aniga, dowlaan rabaa, mucaarad mihi, dowlad mucaarad ku yimi, laakiin shuruudda dowladdu waa halahan, kan waa kan waa kan kan markii qabto aan dowladnimo u ictiraafa oon xushmaynaya. Laakiin ma waayey, yani ma waaye oo sharci ma waaye, qorigayga daafacaya.
Waa yahay. Intii madaxweyneha waddanka soo martay oo kaa dambaysay, ma is jiraa madaxweyne aad istiri ama hoggaan aad istiri alla yidhaha kana ugu dhowo maantay yaa waddankii xoogaa waddadiisii haya, mid aad tiri ma jiryaa?
Taas ka jawaabi maayo, ma ka jawaabayo taas, taas ma ka jawaabayo.
Waayahay, hadda
Wadaad waa maalin dhaweed aan dhegeysanaya, wax badan uu ii saa'iidiyey, wax badan. Wuxuu yidhi nin aad og tahay inuu wax ku dheelaayo oo wax xadaaya oo wax khiyaanaya, haddaad taageerto dembiga uu leeyahay hadla leedahay. Aniga marka inaan dembi gala ma rabo.
Waayahay, hadda midaa soo socota, 4 sanana waa dhammaatay. Maxaad kula talinaysaa marka oo aad is leedahay dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka imaan doono haddii intaasoo qodob ku dadaalaan, dalku waxaad moodaa waddadii uu haleeli doonaa? Waxaad is leedaad u sheegaysa miyaa jira?
Anigu horta tiirka aan ku dheganahay waxa waaye dib u heshiisiin. Markii dib u heshiisiin la helo, hadda Cabdulcasiis aan deganahay aniga, waxaa ku yaal boqolaal guri oo haawanaya iskale aa ku yaalla, dad Soomaaliyaha iskale. Nin yani xoolihiisa dayacaya ma jiro. Waxaa looga maqan yahay kalsooni darro aa looga maqan yahay. Inta kalsoonida Soomaali ay maqan tahay, mid dhaqaalena ma hagaagayo, mid siyaasana ma hagaagayo, mid kalena oo awoodeed oo quwadeedna ma hagaagayaan. Waa in la abuuraa horta muxuu ahaay dadka qalbigooda, quluubtooda in horta laysu keeno.
Maalintaas aan qabaa inay dowlad fiican dhalayso. Inta ka horeysa dowlad fiican anigu uma jeedo, uma jeedo.
Waayahay, adigu laakiin waad wadaysaa barnaamijkan aad rabto.
Tii hore waa dhignaa waqti Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan isu keenay 5000 oo qofood, 5000 oo qofood oo laba qofood oo xataa hebel iyo hebel istiri ayna jirin, oo lagu heshiiyey oo laysku gacan saaray oo dukumenti la kala saxiixay.
Waa isu keentay.
Waxay ahayd in la wado oo gobollada la geeyo, degmooyinka la geeyo, tuulada la geeyay ahayd. Waa hakatay.
Waa gartay. Maxaad u malaynaa tan marka inay sii kordhinayso?
Tan waxaa la rabaa marka in la qabto mid kale oo kasii xoog badan la qabto oo dhalisa, laakiin in ilaa tuulada la geeyo, in la dhaliyo.
Waayahay.
Hadda guryahan waxaan u leeyahay ninkii haddii kalsooni qabi lahaayeen waa dayacgaran lahay. Maanta guriga agtayda, xaafadayda 2000, 3000 lagu ijaaro hayaa.
Waa gartay. Oo aan u qalmin.
Oo aan u qalmin.
Ayaa lagu korinaya.
Aan lagu kari.
Waayahay, wax baaqood jeedinaysa haddaynan jirin waa soo xiraynaa, adaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Anigu baaqan waxaan kaliya ku baaqayaa nimanka siyaasiyiinta oo wax doonaya ha iska dhaafaano kursiga ay lacagta ku doonayaan. Waayo ninka 100,000, 200, 500,000, 1 milyan ay uga baxdo, wuxuu rabaa 10 milyan inuu ku soo ceshado. Kii 500 uga baxdana wuxuu rabaa inuu 5 milyan uga soo ceshado. Ya nin walba wuxuu rabaa inuu lacag ka abuuro. Ilaahayna ma ogola, ummadana idinka ogolaa mayso. Ha layska daayo. Ninka baarlamaan raba ha ku doonto sharaftiisa, ha ku doonto. Hadduu waayana ha ku qanco.
Kuwa soo dooranayana?
Kuwa soo doorahayna iimaanka ha isgeliyaano oo iimaan ha yeeshaanoo ninka aad doorahayso waxaad aad u dooratay inuu kugu matelo khayr iyo wanaag, inuu kugu matelo, inuu horumarin u keeno dalka, gobolka aad joogto, degmada aad joogto inuu u keeno. Ma kuu keenayo haddaad lacag ka qaadato. Lacagta uu qaato jeebkuu ku shubanaya. Iyaguna ha soo doortaan dad aqoon leh oo waddanka wax u tira.